Hal 9 saac baa soo xalay. Horta saa isku gedinaya, isku diga mid alakis dhahaya, waaba seexdaba ee ku dhashay, isku daldalay oo gabdhahay anigana bukey buu 100 igu daaray. Aniga waxaan u bartay jiingad qabowgeeda igu dhacaya u bartay, mogtahay. Marka calooshiyaam ka seexa waaya, waa soo baxay dabaqa hooseeya imaadano. Kabacdi naaga nina naaga waiterka naaga hor imaatay. Hadda waxaan dhahay, niyo caloosha gaajo iga haysaa.
English maxaa ku dhawaray?
Is Tuesday hungry, big problem. Way yaabtay, barabaleenkan halkee u wadaaya tiri. Is hungry la iska dheh. Xilligan waxay tiri badar ma la dhiibi karo. Marka wixii badar oo lagu xisaabsanaa waa qaadateen. Xilligan badar laguma leedinayn dhahda. Xilligan ma badarka ugu leen? No, erbabal saca karaa. Buug soo qaada eray ku qor, waa ku qor.
Intaas Ingiriis keen.
Wallaahi saaxiibkaygi waa jabsada, xataa markii lagu qoray seexay tiri, mogtahay. Seex waxaa u qoray magacayga daaya u qoray. Way yaabtay. Waxay tiri markii dambe badarka aaribka nooca noo sheeg. Waxaa sheegay aqoon waaye. Mar waxaa dhahay jibsi aa dhaha, mar waxaa dhaha malay aa dhaha, oolkeena eryaa kala baxa. Waxay tiri ool mala keeni karee, wax lagala baxo ayaa jiray tiri, wax dalbo, wax dalbo. Kabacdi inay waraaqad la keeno, kabacdi xaa la gaarnaa waraaqada dalabto. Waxaan tusay markii dambe baalka oo markina guduudka jibsiga iyo malaayga. Waxaa isdhahay rooti aa la socota, rooti la'aan ay keentay. Waa la sii daldalmay, rooti raadi ayar marka dambe oo rooti tiri halahan leedahay rooti markii dambe ay keentay. Wallahi xala barabala hadda kabacdi boorsada agteedaan gashanaa badan gaaja.